Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa idiin salaamaya, inaad fiicantihiin baan rajaynaya. Xalqadani waa xalqadii shanaad ee aynu ku codeynaynay taxanaheennii aynu magac darnay xatooyadii qarniga ee ka dhacday dalka Iiraan. Gaaban ayaa u dhexaysay markii uu kashifmay barnaamijkan iyo marka ay Iiraan ay rag khubaraa u xil saareen inay deegaanada buuraleyda ah ka sahamiyaan goobo ku habboon in laga qodo meelo laga dhiso warshadaha nukliyeerka ee ay ka qarinayaan indhaha caalamka. Khubaradaas oo aan la soo daahin jawaabtii sahankooda, bilowga sanadkii 2003-dii ayay soo bandhigeen deegaan ka mid ah buuraha lamadegaanka ah ee lagu magacaabo Saxaraha Luud ee bartamaha dalka Iiraan. Deegaanku waa saxare ciideed milix leh, waana midka ugu weyn uguna qallalan uguna kulul dunida. Heerka milix ee dhulkani waa mid aan nolol u saamaxaynin xitaa xayawaanka iyo dhirta. Waa deegaan u muuqaal eeg meere aan dhulka ahayn. Deegaanku wuxuu leeyahay buuro ay ciiddu dabooshay, kuwaasoo qaarkood uu dhererkoodu gaadhayo ilaa 500 oo mitir. Sidaa darteed waa deegaan si wacan ugu habboon qorshaha ay Iiraan damacsan tahay oo ah in gudaha buurahaas lagu dhex dhiso xarumaha lagu qabanayo howlahan ay dunida ka qabanayso. Warshadaha nukliyeerka ay Iiraan ka dhex dhiseen buurahan gudahooda waxaa ka mid ah xarunta la yidhaahdo Fordo ama Fordo Reactor. Xaruntan ayaa waxay dhacdaa koonfurta caasimadda Tehraan. Hay-adda tamarta nukliyeerka ee caalamiga ahi waxay xaruntan aqoonsatay oo ay ogaatay bishii Sebteembar 2009-kii, waxaana ka dambeeyey ogaanshahaas oo soo ogaaday sirdoonka reer galbeedka. Iyadoo Iiraan iyo reer galbeed ay isu taagan yihiin ayaa waxaa dhacay qaraxii lala beegsaday labadii daarood ee mataanaha ahaa ee Maraykanka ee dhacay 11-kii Sebteembar 2001-dii. Qaraxyadaas oo ka dhacay magaalada New York, xaafadeeda loo yaqaano Manhattan, ayaa waxay ahaayeen dhacdo isbeddel xooggan ku keentay masiirkii siyaasadda adduunka. Maraykanku wuxuu markaas soo qaaday xamlad dagaal uu ku aargoosanayo raggii falkaa ka dambeeyey iyo dowladaha uu ku tuhmayo inay hoy u yihiin raggaas. Waxaa dowladahaas ka mid ahaa oo markiiba la xusay Afghanistan oo dhaqdhaqaaqa Taalibaan uu ka dowladaynayay tan iyo sanadkii 1996-dii. Arrintaasi waxay sababtay labada magaalo madax ee kale ah Washington iyo Tehraan in ay si lama filaan ah ku kulmaan fagaarayaal iyo isgoysyo aysan suuragal ahayn inay horay ugu kulmaan. Waxaa xusid mudan sannadihii 1990-kii Iiraan inay ka mid ahayd dalalkii sida weyn uga soo horjeeday dhaqdhaqaaqii Taalibaan ee cadowga ku ahaa Shiicada. Iiraan waxay Afghanistan la leedahay xuduud dhererkeedu yahay 921 kilomitir. Waxa kale oo xidhiidhiya labadan dal dadka tirada yar ee Sunniga ah ee ku dhaqan Iiraan iyo dadka tirada yar ee Shiicada ah ee ku dhaqan Afghanistan. Baahida uu Maraykanku u qabay cid u fudaydisa duulaanka uu ku qaadayo Taalibaan ama Afghanistan ayaa Iiraan waxay ka heshay fursad ay kaga faa'iidaysato in ay xidhiidh dhowaansho ah ka hesho Maraykanka. Maraykan ayaa isna dhankiisa ka muujiyey in ay diyaar u yahay inuu Iiraan uu ka gacan siiyo colaadda ay kula jirto xarakada Taalibaan. Maraykanku wuxuu markaas daba socday in uu ka aargoosto madaxda ururka Alqaacida oo magan u ahaa xarakada Taalibaan. Hogaamiyihii xukuumadda Taalibaan Mulla Maxamed Cumar oo haystay 1960-kii ilaa 2013-kii ayaa Maraykanku ka diiday inuu gacanta u geliyo rag uu ka mid ahaa Usama bin Laden oo hogaamiyaashii Alqaacida ahaa. Rabitaanka Iiraan ee ah inay kaashato dagaalka Maraykanka ee ka dhanka ah Taalibaan wuxuu keenay in labada dal, waa Maraykan iyo Iiraane, uu dhex maro iskaashi taariikhi ah oo baaxad weyn. Waxaa halkaas ku rumoobay xeerkii ahaa in siyaasaddu aysan lahayn cadow joogto ah iyo saaxiib joogto ah, balse ay leedahay maslaxad joogto ah. Teheraan waxay markaas fudaydisay dayuuradaha Maraykanka inay ku gooshaan hawada dalkooda. Waxaa weheliyey in Iiraan ay ka gacan geysato dhisidda khadadka sahayda ciidamada Maraykanka ee ka dagaalamaya Afghanistan. Rabitaanka Iiraan ee ah in la kaashato dagaalka Maraykanka ee ka dhanka xarakada Taalibaan waxay sababtay iskaashi taariikhi ah oo baaxad weyn oo dhex maray taariikhda Iiraan iyo Maraykanka. Muddo 18 bilood kabacdi bilowga dagaalka Afghanistan, xidhiidhka Washington iyo Tehraan ee Afghanistan wuxuu soo saaray iskaashi xeeladaysan oo ku saabsan geedi socodka dhisidda iyo xasilidda dowlad ay ku heshiinayaan inay Afghanistan ay ka taliso Taalibaan dabadeed. Tehraan waxay sidoo kale soo bandhigtay waqtiyo kala duwan inay ka qayb qaadato barnaamijka tababaridda ciidamada Afghanistaanta cusub ee uu Maraykanku hogaaminayo iyo inay wadahadal la furto Washington si loola dagaalamo argagixisada. Si kasta oo Maraykan iyo Iiraan ay xilligaas isu qaateen, tana taas macnaheedu ma ahayn in xidhiidhka Maraykan iyo Iiraan uu ahaa mid si buuxa isu waafaqay, balse caqabado waaweyn ayaa dhex yiilay oo xataa.
La xidhiidha arrimihii gaarka ahaa ee ay heshiiska ku ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa codsi Maraykanku lahaa oo la xidhiidhay Iiraan inay soo gacan geliso xubno Alqaacide ah oo ay ku daba joogeen. Inkasta oo Iiraan ay ka madax adeegtay arrintaas, wadahadallada u dhexeeyay labada caasimadood ayaa ahaa mid uu midkoodna uusan ka maarmaynin oo u baahan yahay. Dalka Iiraan marka la eego qowmiyadaha deriska la ah, maahan Afghanistan oo keliya waxaa cadaawaddu ka dhaxayso, balse dhammaan waddamada la jaarka ah waxay wadaagaan taariikh qallafsan iyo sooyaal colaadeed. Sidaa darteed waxay dareensan tahay inay u baahan tahay inay yeelato awood sare oo looga haybadaysto. Xidhiidhka ay la leedahay waddamada Carabtu waa mid weligiisba kacsanaa. Sidaas la mid ah, xidhiidh colaadeed ayaa ka dhexeeya dowladaha dhacaa badda Kasbiyaanka. Turkiga iyo Bakistan sida iyada laftigooda waxaa ka dhexeeya dagaal iyo xidhiidho aan wanaagsanayn. Dowladda Israa'iil ayaa iyaduna sharaysanaysa awoodda Iiraan ee kordhaysa kuna faafaysa deegaanka. Shirkadaha reer galbeedka ee sameeya agabka tamarta nukliyeerka waxay ku tartamayeen xilligii Shaaxa inay ka faa'iideeyaan maalgashiga mashruuca nukliyeer ee Iiraan. Heshiiskoodu xilligaas wuxuu ahaa mid wanaagsan, faa'iido isdhaafsi ku dhisan. Laakiin rajiimkan Shiicada ah ee uu Khumeyni dhisay wuxuu noqday mid ishortaaga masaalixdii reer galbeedka ee deegaanka ay ka lahaayeen. Barnaamijka nukliyeer ee dowladda Iiraan waa mid ay ku doonayso inay kaga badbaado ummadahaas ku hareeraysan kuna ilaashato madax bannaanideeda. Sidaa darteed Iiraan waxay istuseen isu soo dhowaanshaha iyaga iyo Maraykan wixii ka dambeeyey daarihii la qarxiyey inay uga faa'iidaysato dardargelinta mashruuceeda tamar bu'eedka ee nukliyeerka. Laakiin arrinkii kuma aysan guulaysan oo cadaadis caalami ah ayaa ku yimid kadib markii la ogaaday in ay heer fog ka gaartay tijaabada nukliyeerka. Eedeymo aan la shaacin oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada nukliyeerka ee Iiraan ayaa wakaaladda IAEA ay soo gebagabaysay bishii Noofembar 2003dii. Waxay ku sheegtay in dowladda Iiraan ay si nidaamsan u gudan weyday waajibaadkeedii sida waafaqsan heshiiska ilaalinta faafidda hubka halista ah ee NPTW, kaas oo la caalamka laga dhaqangeliyey sannadkii 1968dii. Wakaaladdu waxay sheegtay inaysan dammaanad ka qaadi karin wada shaqaynta laga doonayo Iiraan inay ku dhacdo sidii laga doonayay. Guddigii wakaaladdu waxay arkeen in Iiraan la siiyo fursad ay ku gartaan in lagu raad joogo. Saa darteed dib ayay u dhigeen go'aankii rasmiga ahaa ee laga qaadanayay hoggaansamin la'aanta ilaa bisha Sebteembar 2005. January 2006dii, wadaxaajood ay Iiraan la lahayd Midowda Yurub ayay ku sheegtay in muddo 2 sano ah ay joojinayso kobcinta si muddadaas loo dhammaystiro wadahadalka ay la leedahay Golaha Ammaanka ee la xidhiidha kobcinta nukliyeerka. Qodobada ay Iiraan soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa inay fudaydiso gelitaanka goobaha ay xiiseynayso wakaaladdu, weliba ay ogolaato wakhti kasta oo ay wakaaladdu doonto inay booqato si ay u hesho bayaanada loo baahan yahay. Soo jeedintan uu tanaasulku weheliyo waxaa daba socota dhowr dalab oo kale oo dhanka Iiraan ka yimid, kuwaas oo uu Maraykanku u arkayay inay ku muddo dheeraysanayso. Sidaas darteed dhammaan dalabkii Iiraan Maraykanku uu ku gacan seedhay. Bishii February ee xigtay, guddigii wakaaladdu waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay eedaynta ah in Iiraan laga la'yahay oo u hoggaansanaan la'aantii lagu wada shaqayn lahaa. Isla markaas wakaaladdu waxay dalbatay in Iiraan ay joojiso cilmi baadhista iyo tijaabooyinka ay ku hayso kobcinta tamarta nukliyeerka. Iiraan ayaa iyaguna dhambaalkii la gaadhsiiyey waxay ka hor keentay diidmo cad. Markaas ayaa golihii ammaanku wuxuu bilaabay inuu cunaqabatayn kusoo rogo dalka Iiraan. Dowladda Iiraan oo ogsoon inaan sinaba loo dhaafaynin waxay si qarsoodi ah ku wadatay kobcinta iyo tayeynta barnaamijkeeda. Qaabka ay ugu tala gashay inay ku qariso mashruuceeda waxaa ka mid ahaa in ay badisay tirada warshadaha tayeynta iyo horumarinta tijaabooyinka kobcinta nukliyeerka. Maanta xarumaha nukliyeerka ee Iiraani waxay gaadhayaan 17 xarumood, kuwaas oo ku fidsan dacallada dalkeeda. Bishii Maars 2005tii, iyada oo ay taagan tahay xiisadii nukliyeerka ee u dhexaysay Iiraan iyo reer galbeed, ayaa dowladda Israa'iil waxay qaadatay go'aan siyaasadeed oo la xidhiidha diyaargarowga duqaynta xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Xilligaas Iiraan waxay lahayd afar xarun oo keliya. Inkasta oo bayaanka weerarku uu goor dambe la shaaciyey, sana qaabka ay u fulinayso iyo goorta ay fulinayso sir ayay ahaayeen. Qorshihii ugu horreeyey ee Israa'iil ay la damacday in ay ku weerarto xarumaha Iiraan waxay ahayd gantaallo ka dhaca maraakiibta badda quusa ee submarinka loo yaqaano. Maraakiibtaas oo noocoodu yahay Dolphin Class Submarines.
Oo sanadkii 2000 ay kasoo iibsatay dalka Jarmalka. Waa maraakiib awood badan, markaas ay weliba sii casriyeeyeen oo waxay ku rakibeen gantaalada ridada dheer oo Israa'iil ay sameeyaan oo la yidhaahdo Jericho Missiles. Waa gantaallo gaari kara masaafo isu jirta boqolaal kilomitir. Hanaanka ay ku shaqaynayaan waxay ka dhigeen hanaanka lagu magacaabo Promise System. Waa hanaan digital ah oo shaqada ka yeelaya fal ku dheelitiran qiimaha guusha. Hanaankan lagu magacaabo Promise System waxa uu ahaa mid uu Maraykanka laga soo xaday ay sii horumariyeen.